Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin. Maanta waxaan rabaa in aan xooga saaro siduu qofka calaamaduhu ku ogaan lahaa hemorrhoid ama bawaasiir. Bawaasiira Soomaaliga dhahnaa. Calaamadooyinka uu ku ogaan karo inuu qabo, hadduu calaamadahaasaytina ay sax u noqoto, uu ogaado inuu qabo, muxuu ka sameyn karaa intuusan takhtar aadin? Sometimes ma u baahnid inaad takhtar hore uga orodid haddaa og tahay waxyaabaha adiga aa ka sameynaysid, waxyaabahaas yani inuu sii xaaladda ay sii darsata ka hortagaya ku dadaashid. Haddii aad daawooyinka qaar oo farmashiyaha laga soo gato recept freega aan takhtar u baahnayn in la qoro recept free wadankan isticmaalnaa. Recept waxaa la dhahaa markuu takhtarka kuu qoraayo warqad, mar aad farmashiyaha kasoo gadanaysid iyo markii aad, maxaa la dhihi jira, adiga iskaaga usoo gadanaysid. Daawooyin badan oo loo isticmaalaa jirto bawaasiirka. Bawaasiirka hadaa rabtid inaad gudaha u geshid, aa ogaatid, type badan uu kala leeyahay: bawaasiirka banaanka iyo bawaasiirka gudaha. Banaanka marka lagu leeyahay waa markuu banaanka, yacni anal openingka banaankiisa uu usoo baxo, saxarada meeshay kasoo baxayso dabada. Gudahana waxaa waa markuu gudaha ku jiro. Okay, xididkii aruuray wuxuu soo riixayaa, maxaa la dhihi jiray, maqaarka jilcan oo slimhino loo yaqaano uu soo riixayaa, bugtaadu ku sameynaya, yani wuu soo kuusmaya. Markuu soo kuusmo, sida gacantiisa sidoo kale markay usoo kuusmato, waxaa imaanayso in uu, maxaa la dhihi jiray, meesha cariiri naqato. Qofka markuu xaarayo kaleeto, saxarada inay ku adkaato, xanuun ku naqato. Ilan waa dareemaysaa meel jirkaaga kamid ah oo soo kacda, weliba meesha ugu dareenka adag waaye, ugu dareenka jilcan waaye. So taasaa keenaysa qofka xanuun inuu maro. Calaamadaha ku kasaysid maxay tahay? Markaa saxaroonaysid oo kale, sidaa hadda uu sheegay, in aad xanuun dareemaysid. Qofka bawaasiir kale qaladka ugu weyn uu sameeyo waxay tahay musqusha wuxuu isku dayaa intuu ka ahaan karo inuu ka ahaado. Asoo xaara ayuu isku celiyaa. Sidiina saa ogtiin, hadduu xaarku hayaa isku celisid, isku celisid, waxaa imaanayso meeshaas uu taagan yahay more biya laga sii dhuuqayaa intuu calooshaada ku jiro. Ugu dambeynta biyaha meesha loogu dhuuqaayo waay, wuu sii qalalaa, wuu sii qalalaa, wuu kasii adkaanaya. So markuu caloosha aad dareentid ba inaad musqul u baahan tahay, isla markii aad. Taas important waa. Qaladka ay sameeyaan taas waa dadka si ah xanuunka kaaga yaraado oona uusan kugu sii ziyaadin. More oy saxarada kugu dhegan tahay, more uu baawasiirka kugu ziyaado. So waxaa lamber kow, haddaaba calaamadaas iska aragtid, in aad dareentid dabada markaa xaaray sidoo kale inay ku xanuunayso, adigoo xaarayna xataa xanuun inaa gudaha ka dareemayso, weliba markaa soconayso sidoo kaleeta in xanuun, because meeshan waxaa loogu talagalay inay saas isku haysato. Okay, maxaa yeele waxaa ku jiro xaaraa ku jiro, yacni inay lakaaq aysan sameyn, inay soo daadanna loogu talagalay. Aad meel u xiran waaye, afkeeda aad u xiran waaye. Okay, so meesha markay saas iskugu xirmayso uuna kuus ku jiro, maxaa imaanaya? Xanuun uu dareemaa qofka. Weliba qofka markuu baaskiil wadaayo, markuu faras wadaayo kaleete, socodka qaar qofka wuu dareemayaa. Markuu saxaroonayo kaleete xanuunkaasuu dareemaya. Calaamad kale aa ku ogaanaysid maxaa waaye? In, maxaa la dhihi jira, cuncun ziyaaduu qofka dareemaya, uu fadhi karin, uu maanta dhan saas leeyaho kaleete, meelaha markuu istaago kaleete. Taasna calaamadu wuxuu ka mid yahay baawasiirka. In aad gaasar, yani gaas inay kusoo dhaafo dhuusoo kaleeto, inay kusoo fakato. Markay kusoo fakato dhuusadana aada, because uu soo raaco saxaro kaleeto, ay soo raacdo kaleeto, wax yaroo kastuumadaada ay ku aragtid oo kaleete, in biyo oo saxarada ah ay imaadeen oo kaleete, dhareer oo kaleete inuu gadaashaas ka imaado, normal waaye. Tan ugu muhiimsanna waxa waaye dhiig. Okay, normal waa inuu dhiig kaa imaado, laakiin haddii calaamadahan kale aan soo sheegay aadan lahayn oona dhiigna kaa imaado, waxaa laga yaabaa wax kale ay tahay. Da-daadana 40 sano ka weyn tahay. Okay, da-daada hadday 40 sano ka weyn tahay, dhiiggaa isku aragtid, isla markiina takhtar aadida fiican. Badanaa dadka waxaan dhahaa, ciyaalkayga xataa waxaan ku dhahaa, "Please, saxaradaada mar walba intaadan flush garaynin fiiri noocay tahay." Wax weyn maaha, laakiin hadhow markay caloosha ku xanuunto, caloolaa ku xanuuntay oo kale, isbitaalaa tagtay, waxa ugu muhiimsan aan rabna inaan ogaano waxa waaye saxaradaada colorkee waaye, ma jilcantaa, ma adag yahay, adeeg hataa wuu kala yahay, ma kala go'go'sanaa mise waa isku dhegnaa ya? Marka way fiican tahay mar walba indho u lahaaw. Markaa musqushka kacaysid, intaadan flush garaynin, kaadadaada colorkeedana fiiri, saxaradaada colorkeedana fiiri. Sekanay qaadanaysaa, wax weynayna kaa naga caawinaysaa. Laazim ka dhiga noloshaada. Dhiigga markaa istaa isku aragtid, badanaa waxaa fiican inaad takhtarka aadid, haddii isbitaalka aadid. Laakiin haddii calaamadahan kale aad leedahay, hal mid kala sameey. Dhibba ha kugu ahaato, qof kaleeta farta wuu ku gelin lahaa. So adiga waxaa isku daydaa inaad fiirisid.
Wax kuuskuus oo gudaha ku jiro, marka qaar banaankuuba yaalaa, yacni wareega kor dabada wareegeeda waxaa ku arkay kuuskuusa ku arkaysaa. Kuuskuuskaas haddaa ku aragtid, okay, bawaasiir waa ama wax kasoo baxay, waaba ogtaa. Laakiin sometimes waxaa u baahan tahay wax yar ilaa fartaada intaasoo kaleeta inaad gelisid oo fiirisid. Hadday ku dhibaysa hataa saliid yar marso ama Vaseline yar marso, tartiib fiiri adoo relax ee avslappnade. Laakiin hadduu ku xanuunayo kaleeta ma samayn kartid. Sometimes kan soo baxay xataa, gabal yar hadduu kaa soo baxay oo kaleeta, xanuunku wuu kaa kala yareynaa hataa gacanta intaa saliid marisid oo kista yaroo soo baxday aa ku riixdid. Okay, wuu ku caawinaa. Sidee uga hortagi karnaa inuu nagu ziyaadin? Okay, haddaa bawaasiir iskaga shaki qabtid, maalin walba waa inaad saxarootid. Okay, video kaleetaa soo gelinaya insha Allah, isla maantana duubi doonaa. In laga yaabo inay isla soo galaan videoganeti, maadaama kan uu ku xiran yahay. Waxaa u caloosha adag sidee ku socodsiin kartaa? Dad badanaa dhib ku qaba caloosha adag. Caloosha adag dhibaatooyin badan ay keentaa. Sirdaa iskaga shaki qabtid, maalin walba musqushiina aadid, calooshaadan aa socodsiisid. Sidaa u socodsiin doontidne saan kaaga ballan qaaday, videoga kalan kuugu soo duubaya. Calooshaada socodsiinaysaa, nadaafada ilaalinaysaa, because maadaama meeshaasiti nabar uu kasoo baxay, meeshaasna meesha ugu wasakda badan ay tahay, meesha ugu wasakda badan waaye jirka biniaadanka. Maxaa yeelay saxaraa kasoo baxdo, waa meel aad iyo aad u xiran. So waa inaa nadaafadeeda ilaalisid. Biyaa ku dhaqaysaa, biyo nadiif ah biyaa ku dhaqaysaa. Markaa musqusha gashid, si fiican gudaha, ma aragta, xataa haddaa bahal ku furi kartid, wax soo riixaa iska dhig, ku fur, kadib celi. Wax soo riixaa iska dhig, fur, because mar walba aad soo riixaysid wax yaraa banaanka imaana weyo, ma fahamta? Jirka dabada way isfuraysaa oo ku shubaysaa, waa dhaqaysaa. Important waay taas, nadaafadda iyo waxaan dhahnay iyo caloosha socodsii. Biyo badan cab, biyo badan cab. Biyahaasna wuxuu kaa caawinayaa markii caloosha saxarada ay imaado, hoos ay imaado, biyaha badan laga dhuuqaayo, biyo u haraayo. Okay, that's why muhiim u tahay qofka inuu biyo badan cabo. Video walbaan ka hadlayna, mar walbaan dhahaa, insha Allah, I wish inaa cabtiin biyo. Wax ugu fiican oo adduunka hadiyad la ii siiyo waxa waaye, waxaan jeclahay Vattenflaska. Gabadheyda hadda waxay iisoo gatay 2 litar mid ay iisoo gatay, shaqadaan geystay. More biyaha uu hortaada yaala, more aa cabaysid. Hadduusan hortaada yaalin, ma cabaysid. Adduunka waxaan u nacbanaa koob yar biyo la igu soo shubo. Adduunka taasaan u nacbanaa. Waxa keliya iga xanaajin kara waa taas. Qof haddaan dhaho biyihiisii oo koob yar la igu keeno, dee koob caadi xataa waa xanaaqa. Tigraafa ma isoo agdhigtid, ma biyo badan isoo agdhigtid, because waxaan ka dhigtay routinkay noloshayda ah. Waxaan soo gaarnay qaybta daawooyinka. Daawooyinka la isticmaalayo kaleete, haddaa iyadoo dhan kor maro, hal hal waa idinkugu sheegaya insha Allah sawirkeeda. Dadka reer Sweden oo kaleeto waa faa'iidaysteen daawooyinkii Sweden laga helo oo recept freega ah, oo maanta dad bawaasiir ku hay aa farmashiyaha hore ka aadi karta, aa kasoo gadan kartid, magaciisii wixiisa isku helaysaa. Qofka kaleeto waddan kale joogana, insha Allah, waxaan sameynayaa sawir ka qaado, waxaan soo gelinayaa maadada, because daawo walbo samaysan maada ku jirto oo substancega oo active substance loo yaqaan, waa maadada oo meel walba adduunka laga joogo la isticmaalayo. Baakada magaceeda way bedelmi kartaa, shirkada iskale waay. Daawada magaceeda waa bedelmi kartaa in ka wada, laakiin maadada ku jirto semberi waa same. Toos meeshaa joogto, waddankaa joogto, tag, soo gado, isticmaal adoo dabadaada qof tusinin. Yaa kow, bal adiga isdaabey wara bulkac baan ku dhaaranay. Dad badan waxaa jiro oo orodkaas intay u imaadaan aan markaan u sheego ku dhaho daawadaasaytu soo gado, silikayin soo gado, bedövningsmedel camal waaye, saas u isticmaal, nadiifi dabadaada iyadoo nadiif kuu ah, ee caloosha socodsii, maalin walba musqusha saxarada aad, maalin walba calooshaada ha socoto. Lambar 2, maxaa la dhihi jiray, ee nadaafada hoos ilaali. Maasha Allah, dad muslin anahay horta waa dhaqanaa, ma fahamtee? Laakiin markaa dhaqaysid, soo riix biyaa farraf ku si nadiif meesha markay dhaqato qaleen. Please, khaladkaana mar walba ma arkaa. Hoos markaa dhaqdid, qalaji. Sheeqo dad dhan oo guri deganoo waxaa arkaysaa warqadda musqusha ay isticmaaleynin. How? Maxaa ku qalajisatiin? Maxaa hoos ku qalajisatiin? Because meesha ugu kulul jirkeena waa inta, nin iyo naag, meeshaana noogu kulul, waa meesha keliya ugu kulul waa jirka biniaadanka markii madax laga saaro. So meesha kugu kululeed aa qoyisay, waa dhaqday, waa huureysaa, ma qalajinin. See wax loo wadaase? No.
Waa inaa qalajisid meeshaas. Waxaa ku qalajisinaysa kuu taala. Haddaadan warqado helaynin, meeshaa joogtid, shukumaan yaroo nadiif ah musqusha la dhigo. Qofka markuu iska dhaqo, magaca lagu dhejiyo. Qofka markuu hoos iska nadiifiyo, iska dhaqo meeshii, kaana inuu qubaystay camal meesha ay tahay, iska qalajida, meel dhigo. Laakiin haddaa warqado helaysid, wadankaa ku nooshaa warqado tahay, waa inaa meeshaas qalajisid. Meeshaas batatan inay qaleel ahaato waay, mar walba inay qaleel ahaato waay. Dhibaatooyin badan ay leedahay, okay, because bacteriyada qoyaanka way jeceshahay. Bacteriyada waxay jeceshahay kuleel iyo qoyaan iyo wasakh, saddexdaasid iska ilaali. Gurigaaga hadduu si walba uu nadiif u yahay, laakiin musqushaada ay qoyan tahay, bacteria halis u tahay. Musqul si walbay nadiif u tahay, ana hadday qoyan tahay waswaasaga iga qaadaa, because qoyaanka waxaan ogahay bacteriyada way jeceshahay.
Asxaabta, saan idinkaga ballan qaaday, daawadaneti waxa waaye iyadoo rectalta ee hoos layska gelinayo, suppository ah, iyo iyadoo kareen oo la marsanayo. Haddii aad reer Sweden tahay, baakadan sida u egtaa helaysaa, laakiin haddii wadamada kale aad tahay aa weysid, ha isku murjinin. Waxaa fiirisaa active substance, hoosaan kuugu soo qoray. Tanna sidoo kaleeta iyadana waxay u fiican tahay cuncunka, waxay kaa baabi'inaysaa bararka, xanuunkana way kaa joojinaysaa. Daawooyinka bawaasiirka loo isticmaalo badankooda waxaa laisku dayaa symptomka in la baabi'iyo, calaamadaha. Calaamadahan saan hore ugu soo sheegay waa cuncunka, waa xanuunka iyo bararka. Intaasiitina marka muhiimadda waxaa waaye in aa ogaatid daawada aad doonanaysid maxay tahay, active substancega ku jiro. Waa magacyada aan halkan kuugu soo qoray. Sawirka qaado, farmashiyaha ugu horeeya aad tagtid way ku caawinayaan. Waxawaaye haddaa dhahdeed bawaasiiraan qabaa, daawadanaytiyaan rabaa, maadadan ku jirto, isla markii waa lagu siinayaa. Sidee loo isticmaalaa marka? Meeshiioo nadiif ah aa marinaysaa. Hadday tahay tan suppository hoos la gashanayo, adoo nadiifisay waa gelinaysaa, khalaas, problemkaagu wuu xalismayaa. Tan salvaha ah oo la marsanayo oo kareemka ahna sidoo kale iyadana waa nadiifinaysaa. Meeshii oo nadiif ah hal daqiiqa waa marinaysaa, hal daqiiqa sugaysaa, hal daqiiqa kadibna waa iska tirtiri kartaa. Si daawadii sidaasay ku anfici doontaa. Dadka badanaa way ka faa'iideystaan, wayna anfacdaa. Adoo intaan samaysa, haddii weli dhibaatada aa qabtidna, takhtar u tag, operation laga yaaba inaa u baahan tahay.
Intaan hadda videoga soo gaartay, macnaheeda waxa waaye maanta wixii ka dambeyso bawaasiir muxuu yahayna ma lagu qof shaki magaagalayo, waa taqaanaa. Haddii maxaa u fiicanna waa taqaanaa. Daawooyinka lagu daaweynayna waa ogtahay oo qofka caawinayso. Laakiin okay, daawooyinkaaseetoo dhan iyo waxaasoo dhan waa qofku wuxuu keligiis samayn karo. Haddii situationka ay intaaseyto ku caawin weyso, waxaa u baahan tahay laga yaabaa in operation lagugu sameeyo ama in lagaa gubo. Badanaa waa la gubaa, maxaa la dhihi jiray, goomaa jir lagu xiro, waxyaabahaaseytoo kale dhana way jiraan oo next level ah. Waa qofka haddii caawinaad intaas caawinaad intaan kuu sheegay haddii ku caawin weyso, markaas waxaa u baahan tahay caawinaadaaseti. Marka insha Allah video kale waalanna waa soo wadaa, laakiin videogaasi waxaa idinka baahana caawinaad xoogaan. Video waxaa soo wadaa aan talo ku siin doono, maadaama aniga wiil ii joogo, hal wiil oo Ilaahay siinta kala gabdho waaye. Waxyaabaha uga cabsiiyo suusan qooma Luud u naqanin aan rabaa idinkana inaa idinla qaybsado oo idin dhaho saan iyo saan iyo saan, Ilaahayna aan ugu garab galo, gadaal la yskaga tagayaan dhibaatooyinka ay leedahay aan rabaa inaan kasoo hadlo. Laakiin cabsi ay igu taagan ya weerar in layga daba qaataan ka baqa, waan layga daba qaadana waa ogahe. Idinka bal haddaa ila jiraysiin oo dhehaysiin Yaasmiin ay kasoo hadal, anagaa garabkaaga, waa kasoo hadlaa. Maxaa yeelay aniga waxaan taaganahay ma galayna hadda. Kheyraa idin rajeynayaa. Fi amaan illaah, maca alfi salaama.